Qiimaheena aa ku fadhino. Do you know? Huh? Hmm? Huh? Ha, wax kasta annaga gabdhaha Soomaalida, waryaa heer Faaraxow, intaa gabdhaha Soomaalida ku mashquulsaneed oo siilkeena iyo futadeena iyo naasaheena aa ku mashquulsaneed iyo maradaa xiran, Afrikaantiya gabdhihii Soomaalida ammaaneen waa laydinkala wareegay ka. Markaasaa waxaa la istaagsan Afrikaan: "Oh my God, Somali girl is so sweet, so beautiful, so nice. I would like to marry Somali girl." Oh my. Faarax inta asoo ku jamiislo luga qalqalooca leh oo gabsaarkaa maanta soo xirna, beri ku mashquul heblaaye gabsaar waxay xirneed dhinac ka jeexanay, dhinac ka duleelo, dabadaa la arkay, guska biriqaa ee kackaca, heblaaye hooxa haas asturto intuu ku jiray. Faarax oo ajnabi ah gabdhihii Soomaalida amaan kala duldhacay. Ha, si toosa walaa ajnabigii Faarax Soomaali asoo fool xumay, majo qaroofnaa, calool baaldi lahaa, bahal xun oo dhicisa wata, biyaha iska soo daynay oo eber ahay ewalba oo iskaga haysan isdhehena waxaan odinka niiga yimid isdhehena boob wuxuu kusii dara mashquul inuu futadeena siilkeena ku mashquulay, dharkaa xiran lahayn iyo markaan labisanaba waa iska da'a. Naag Soomaali labisan marka balalala meeshuu ka dhilaa: "Wow, Xaliima so sweet." Waxaa heesanaa: "We have beautiful girls, Somali girls, the best in the world." Meeshu ka dhilaa: "Waa da, waa da-ay, waa kacsaday, halla saas turo. Ha, bahalkaan maxay dhahay? Cunug yaraa la kufsanaa." Ha, Faarax meesha waa ku jabtay. Aabbaha wase balaayo dhicisyaha ku dishay. Intaa narsistinimo jilaysa, Xaliimo ku mashquulsaneed. Walaal macaane, quruxdeena iyo sharafteena iyo qiimaheena adduunkii baa laga arkay, caddaan iyo madow, Afrikaan iyo maxaa ku idhaha caddaan baa arkay. Meesha nimanka Soomaalida, faaraxyaasha gabdhaha Soomaalida ee sharafta ka dilaayeen ee mid soo qarxiyo oo ka tuubo intou kacsi ku rido, ilaa kacsiga gabdhihii Ilaahay baa ku abuuree, oo asaga mataqaan uga faa'iidaysto, uu soo qarxiyo, iyo mid caayo iyo mid hooyadeed mataqaan ku magaciisiyo intuu ku jiray gabdhihii Soomaalida, nin caddaan ah oo baroobeyna Afrikaanta dhan ee saas inta ureystay saas uga carareen ayase. Fiiri qiimaha annaga aan leenahale, wallahi bila qiimaha ay leeyihin gabdhaha Soomaalida. Meesha uu Faarax nooga mashquulsan yahay asagoo xun oo eber ah, waa kanaa nimanka caddaankaa la bahdiyey dhaxac gabar Soomaali. "No, no, no, I don't want to talk, I'm Somali." Yeah? Ka sheeke Afrikaanta kale waa kuwana: "Wow, Somali girl is so beautiful, so nice. Oh my God, I have never seen like those women." Oh, yeah. Faarax qalbada jabo. Maya, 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 Xaliimaashaan xawamaane, xawamaane. Ha, Xaliima, markaas jecel soo galay. Marka ajnabigii gabdhihii Soomaali amaan Faarax bahalkiyaanu nuuxsadaba gabdhaheena: "We know, we know." Ha, our girls, yeah, we know. Marka hore ma amaanatid, maana amaanatid marka hore. Faarax marka hore intuusan Afrikaanta madowda iyo caddaantan gabdhaha soo ammaanin, maa marka hore cirka geysatid, markaa midaa soo qarxis iyo midaa cayso. Waayo shuubo, xataa shuubada ma bahalka saa inta ugu salaaxo ku biibixi jiray aragii orgeyda wuxuu iska leeyahay gabar labisan. Marka shuubo waay, shuubo TikTok naag joogto, shuubo waay, dhilo waay. Adiga maxaa ka qabanaya? Shuubay maa tahay? Waa may khaniisaa tahay. Marka iyada shuubay tahay ee shuubo tahay gabadha Soomaali, adigana khaniis baa tahay. Ha, khaniis baa tahay aabaha hoose. Ha, hey, ha, annaga we are Xaliima Caloole, Xaliima lam. Naagaha xunxunaa ku qaraabto, naagaha saqajaan. Waxaan u soconaana gym aadoonaa, caloosha dho aa soo siinaynaa, wallaahi waa goynaynaa. Gabdha sokorta joojiya, hurdada badan jooji. Xaliimo, Xaliimo Faarax saa u bahdishid oo uga aarsatid, sokorta guriga aa keenaysa ha soo gadin. Waxaan ku dhaha hurdada badan jooji, habeenka dhafarka badan jooji, shukaansiga badan jooji. Saaxiibkaa xilli munaasiba la sheekayso. "Okay my love, waa jiifanayaa" ku dhe. Ha ka aqbalin inuu ku dhafriyo Faarax. Beri asaa kugu soo caanaya intoo dhafar kugu rido.
Caloosha soo ridaa dhafarka. Ha, ani waxaa niiga calool yarahay, niiga dhidhisanahay, niiga qurux badanahay, niiga shidanahay because sokor ma cuno, ma dhafro. Maxaan ku idhaahdaayo? Nafteydaa number one ii ah, quruxdeedaa number one ii ah, gurigeygaa number one ii ah. Waqti ma geliyo wax aan mudneen. Do you know that? Weliba gymka waa aadaa, inkastoo ayaanta aan ka mashquulay, laakiin hadda waxaa rabaa inaan ku noqdo because of waa daalanahay xoogaa. 8 saac soo shaqeynaa, aroortiya dheelmana, ilmihiya kala habeena, so biyuuru gurigeyga nadiif soo iga rabaa. So laakiin waxaa rabaa nafteeda inaa qasbo hadda, ma fahanta, oo dhahonaya adoo daala, you have to do it gym inaa sameeyo rabaa. Week laba mar xataa haddaa sameeyo is enough. Xaliimo caloole, Xaliimo, ha baastada cun laakiin ha isku badan. Xaliimo, bariiska cun laakiin ha isku badan. Xaliimo, Xaliimo Faarax majabaasto intuu kugu mashquulsan yahay, Xaliimo isdhis. Ha yes, faaraxyaasha weliba gabdhaha meega u qaato oo gabdhaha ka daba shaqeeyo oo labiska gabdhaha ka shaqeeyo oo dhilooyinka. Xaliimo, xaarka soo qaad adoo musqusha taga oo intaa fadhiisata xaar garbajikin camal xal waa isku xaartay adoo soo sii dhuusadaada xaarkaaga le kasoo qaadno. Faaraxyaasha waxaa ka qaraabanaya reer magaalka ah oo gabdhaha inay u labisaan jecel, oo dharka quruxda badan inay xirtaan jecel, oo gabdhaha caafimaadkooda ilaalinayo. Faaraxyaasha lacagta heesto oo shaqaysto. No more Faarax faqiir, Xaliimo. No more Faarax oo labisanayn, Xaliimo. No more, Xaliimo, Faarax calool weyn oo calool dhudul oo uur leh sidii naag la uureey camal. We don't need wala raaxa u baahanahay, nolol jawi degana u baahana, nin reer magaala oo nala boodboodi karo, guriga nagula ciyaari karaa u baahana. We don't need nin xun oo qalbada jabanta oo asaga xataa saas u istaagay u fadhiisan karin oo saas markuu hadlayo saas eh. Ma u baahnin. We don't need. Ha uma baahnin. Waxaan u baahannahay xariif markii hooyadiis soo koriyeysay laga soo saxay fitamiinada, caanay, ukun iyo cambuulo iyo macsar iyo subag lala soo dhacay, lafihiisa lasoo ilaaliyey, muruqihiisa lasoo ilaaliyey. Markuu weynaadana asi is ilaalinayo, jirkiisa meesha ka qaldan, calool hadduu leeyahay soo yareynayo, cuntooyinka oo dhibka ah iska joojinayo, dhacdhacdhac ya xabad kala kacsan ya. Xaliimo waa inaa yastaa faaraxyaasha dulufyaasha eh, dulufyaasha. Ha Faarax dhan ma yaseeno, Faarax dhan kuwa dheemana ku jiro. Anikeyga camal, anikeyga dheema waa la Xaliimo, Xaliimo, aniga faaraxeyga dheema waa faaraxeyga camal. Allah nii sahlo. Ha faaraxyaasha dhan anaga ma yaseeno, laakiin faaraxyaasha oo nolosha ka dhacsan oo qurunsan oo mataqaanaa oo bahdilan oo labisanaynin oo isqurxinaynin oo jir ahaan u dhisneen oo maskax ahaan u dhisneen oo lacag ahaan u dhisneen. Xaliimo, waxaas yes boy, waa ku tuugaa kaas Faaraxa. Xataa Faaraxa ugu bicin, ha ugu wicin, xaar ugu waca. Saacaddaa laga bilaabo xaar, xaar waaye, xaar waaye. Ha laakiin faaraxyaasha shidan unbaa annaga ka qaraabanaynaa, ma fahanteen? Xaliimo igadaa, Xaliimo caloole garba jikin camal ay ugu noqon, garba jikin oo caawa la burinaayo, berri markii la kacsado lasoo xareynayo, horey gadaal laysku duleelinayo, xaarkii kaadi cisho karin, tariinada ku xaaraysa camal aa noqonay, Xaliimo. Haddaa Faarax kasta aa Faarax u malaysid oo xaar dhihin oo ka cararin, intuu isku kaa duleeliyo oo gadaal hore kaa maro oo sii jeedi soo jeed kaa maro baa xaarkii kaadi cisho weyna garba jikin camal saa tariinada ku dhex xaara, xaarkaaga asan ka qabsanaya xaarkaaga. Asuu ninkaaga ku ag fadhiyo wuxuu ku leeyahay Faarax waa isku xaarta mugdo. Xaliimo, Xaliimo, you are demon wallahi. Demon hata. Xaliimo, naga ilaali waxyaabahaas oo kale. Ha nagu soo dhisin, ha nagu soo dhisin Faarax aan qiimahaaga iyo quruxdaada iyo caafimaadkaaga ilaalina. Xaliimo, ha nagu soo dhisin Faarax aan ka fikiraynin labiskaaga iyo dahabkaaga iyo quruxdaada iyo caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo mustaqbalka dhabarkaaga waxa ku jira. Xaliima, ha nagu soo dhisin. Ha dhulka qashinka meesha lagu xaaqda maarad ka dhig kaasoo kale qashinka. Markuu ku damco, maxkamad waxaa ku saaraysaa: waay aniga ii damacda adigoo noocaas ah, adigoo noocaas eh, waa ii damacday? Waa ninka inaa ogaato naagaha qiimo ma leeyihiin. Ya wallahi, if he knows qiimaha oo gabadha dumarka ah, nin kasta oo gabadha dumarka qiimaheeda og, ogow, waa nin hooyadiis qiimaheeda og. Anaa hadda ni sheegay, gabadha iga faa'iido wallahi. Faaraxo, Faarax kasta oo gabadha Soomaaliyeed qiimaheeda og, oo quruxdeeda jecel, oo wanaageeda jecel, oo caafimaadkeeda jecel, oo sharafteeda jecel, wallaahi oo bilaah oo tala, waa Faarax qiimaha hooyadiis og. Faarax kasta oo gabdhaha mataqaanaa caayo, dulleysto, bahdilo, qalbada ka jibiyo, dhibaateeyana, waa nin qiimaha hooyadiis aa ogeen. Waa nin isay gabadhaas la tahay hooyadiis la tahay. Gabadhaas suu u dhibaayo, suu u caynaayo, suu u dulminaayo, suu u bahdilaayo, exactly hooyadiis la ka turjumaysaa. Waxaas oo dhan adi waxaa malaysa Xaliim inuu kugu sameynaya Faarax. Hooyadiis ku sameynaya, hooyadiis ku sameynaya, weynu ku macda hooyadiis inuu ku sameeya, because cunuga qofka koriyo ayuu kala imaanaa ixtiraamka.
Cunugaaga adiga aa soo korisa, ixtiraam hadduu leeyahay adoo kaala imaana, xumaan hadduu leeyahay adoo kaala imaana. Do you know? Saas ma ogtahay, Xaliimo Cadey? Ha, Xaliimo Cadey, Xaliimo Calooley maba laguu quuro adiga. Xaliimo Cadey, ha, Xaliimo Cadaan badan adkaata oo fogaate. Soo dhawaada, guys. Intaas kaftana aheeda iyo guubaabin. Intaas waxay ahaaday gabdhaha qalbiga laga jabiyo dhiirigelintooda. Intaas waxay ahaaday gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda iyo waddankeena iyo adduun kasta dhexdaas. Soo dhawaada hadda iyo dan, hadda iyo dan, ya hadda iyo dan. Habarta hana dhuustoo yahay war yaa ka hayo. Anaaba loos isku dadalo caawa ama dhuus ku waashtaa hana dhuustoy camal, laakiin xaa iga qolkeyga aniga lee ku jira iska ariiba. Loos Soomaali waa lagu dhuusi jira, laakiin looska Yurub ma lagu dhuusayo. Adkaata, warka isii, warka isii, hana dhuusto iiga waran ya warka isiiya. Maamalyuuna ku jafoosaa maamadaas oo kacsiga ku duqooba. Maamada wiil yaraa wasee raadinaysaa. Garba jikin iyo maamadaas isku mid waaye. Garba jikin iyo maamadaas bo waa lagu soo kala jara. Duqdaha igu dirinayaa qeyb ya bibi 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 taadi bibi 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 oo xaar camal loo riixa, bibi oo xaar camal loo riixa. Waa la shida, kula waa la shida bi bi. Bal baby maba taqaana xaageliyo ya, maba taqaana xaageliyo. Bibi bi bi bibi, raxmadaa dareemaa, raxmad ilaahu, raxmad ilaahu, raxmad Faarax iga Faarax, ilaahu raxmad iga gala, ilaahu raxmadeeda, ilaahayow ya ilaahu raxmadda adiga un baan kaa sugaya, rabbi raxmaano ya bibi raxmadaa dareemaya, tacsiyaa dareemaya bibi tacsi bibi bibi inaa dhalaan rabaa kote gacnahay kor u taagtay. Ilaahay waa ii deedaa BBC dhabteeda waxaa saar. Ilaah ha siini, rabbi raxmaano. Waxaan dhahaa Ilaahayaan beri markaa videogaas, Ilaah waa beenteed ha siinin. Ilaah cunug maskiin adduunkan hanagu keenin ay ninkaan naagtaan waa la dhaleen. Ilaahay waa ka aqbalin. Ilaahay yaa mas-uuliyadiisa qaadaa? Ilaahayow yaa koriha? Ilaah ha ka dhex abuurin. Ilaahayow xabad leeb dhacda ka dhig. Baktiga isku shubayan habeen maalin xalaalba ma ahe. Ilaah waa ujeedaa ducadii Ilaahay subxaana watacaala. Wallahi u fariisida inaa aniga ahay, because aniga cunuga siriiskaa ka fikiro, cunuga ay dhalayaan ninka iyo naagtaas maxaa u dambeeya mustaqbalkiisa? Micnaha yaa korinaya mas-uuliyaddiisa, yaa qaadaya caanihiis, yaa siinaya, yaa xafidaya cunugaas miskiinka? Ilaahay waxaan dhahaa keenin cunug miskiin adduunkan kuwii jooga Soomaali silcin oo dhibaato lagu qaba. Ilaahayo waxaan dhahaa nin iyo naag waalan oo shaydaan iyo shaydaamadoo saqa jaamiin ah, rabbi oo cunugay dhaleen meesha ha kusoo lugoynin aan dhaha, xabadda dheemish ka dhig habeenka. Tan kale nin oo waxay nooga dhigeen alaabta way bedeleen mugtaa gadaal saa u dheheen, fooraaray nooga dhigeen kulaha, fooraara ka wad snap dhogan ka wadna kulaha, siimtuuga ma ka wadin. Anaka waxaan ka wadna alaabta uur ma lagu qaaday horta. Ciddan waaba yaab, maalin walba cashar cusub bay noo dhigaan. Aniga markay tiri uur lama qaadayo, waxaan u maleeyay alaabta oo siimtuuga. Dadka dhasaasay u maleeyeen, aniga keliya ma ihiya, laakiin iyaga waxay dhaheen naata ninta waa tatarmari tartaa, waa ta hoosmadi tartaa, waa sii deysa tartaa, dadaal dadaal hatatata wadnanaanat ha yaa annagaa noo bedelay miya? Uur lagama qaado annaga, meelaan uur laga qaadayn futadaa u naqaana. Bahalkan oo ama bahalkan hore gadaalba mana uur laga qaadaa maleha. Gabdho, maxaa ka jira waxaas? Aniga ma ogiye. Gadaa snap dog uur lagama qaada miya? Bismillahi raxmaan, maa nagaa yaabin walaa, waa yaabna, waa yaabna. Marka Ilaahay baana dilaye walaalayaal, waa la yaabay cunug garbajikan iyo rashka ay ku duceysanayaan. Ilaah cunugaas maskiinka majarteenow, majarteenow, habaarkan aamiin nala dheh. Tan alla majarteenka xaaqusla abgaalkiya ma ogta ayaan dhexdaas. Wallahi majarteen abgaal waa fani fani commentigooda. Abgaalka ayaan dhexdaas maalin waxay tiri garbajikanta abdaal caddo Abdaalteediyo, maanta hal libaaxaan iida rabaa. Waa dabartiini, istaahil durux, istaahil deeman. Abdaalo libaax hal xabo commentiga kusoo raftay Abgaal. Maya, no more libaax aasiisa Qanja Weyne kuumaheena lacagaa Qanja Weyne ku biisho lacag Abgaal arki maysid sunee kaata. Commentiga ku raftay, qosla u dhintay. Waa la joogay aw heelo waxaa iska baraajiya ninka naagta naagtaaba macalimad u ah. Waxaan arkaya video hadda uu nin la dheelayo, uu leeyahay majarteena, majarteena ida buusaninta majarteena maxaa waaye. Marka u dheelin waa majarteenka wuxuu qorayan mar commentiga Abgaalka camal waaba fani waa majarteenka Abgaal commentiga iyo qorayan camal shil sune kaa taha majarteen. Wuxuu leeyahay majarteen ma tihid baxwarya. Qosol commentigiisa uga rabtaa le xoolo majarteen sune kaa tahay. Yaa ku dha horta majarteenaa tahay? Cadaan keenso haddaa taxtaa ma lagu siinayo. Xoolo maa noo dhiibatay qaaraas kasoo jaray. Xoolo maa noo dhiibatay. Ninkay naagdaba waa laba dhaadhaadh. Markaasaa qosol waxaan dhaha naagtii barajeynaya naagtiyaaba macalimada maanta waxay samaysa beri wuu sameynaa. Bismillah, Majeerteen Abgaal waaba u tashteen commentiga la ku rafanayn. Xoola Majeerteen sune kaata. Abgaalka wuxuu taagay Qanja Weyne lacagaa siisma heno. Ya Qanja Weyne lacagaa siisma heno. Walaal, wallahi qof kasta hal fiyooro ku darsado ogow waa adigoo mataqaanaa dadka oo maaragta oo googlaha ku jiro adoo lacag siiyo waa ogow. Wallahi billahi tala dadka oo waxaa jira maaragta alaabta oo sharci darada eh, xataa gaalada xaggooda sharci dara kasii tahay oo public eh, waa adigoo lacagtaada dadka siiya. Feel free, waa siin kartaa, laakiin ogow lacagtaasayta dad u baahan ma siinin, meel u baahanna ma ku ridin, qof u baahanna ma siinin. Waxaa siisaan nin iyo naag shuubooyin oo bilaa micno iskula joogo oo bilaa wasaqnimo weliba xataa horteena, xataa hadday isla degan yihiin danahooda naga raacdaan xataa no problem, waa ku qaadan lahayn. Nin iyo naag horteena 90 isku dabsaara oo gadaal gadaal minee isku fuuleen iyo minee hore hore isku fuuleen iyo minee iida kor martay iyo minoo asiga kor maray waa noo soo sheegayaan. Yab mood inta galaan ama life intaysa soo gelin arrintaas may ka hadlaan. Xataa hadday iyada dhib ku tahay may tiraa yarow, ama marka uu sameynay may dhaha no, no, iguma sameynaysa may dhaha horteena baby idada ayaa, baby idada ayaa meeshaas dadaal uri ladama caaday baby. Hee, ilaahan iigu dhaariya ma mudan tahay. Marka tan kale hadda wayba isku xaarto sheekada hadda dhegahaygaan ku maqlay, dhegaha dhiig Allah iga keeno. Wuxuu leeyahay mataqaanaa bas mise tariin idoo saarna isku xaartay, asaa haddana qarxiyey. Kawar iida afka lay haysatay, sanka ma ogtahay, sanka lay haysatay. Markaa sanka maadaama ay haysatay, kawar asaga codka waa aragtay noo hoos asaa asaga kasoo fakanay, way isku xaartay. Ka waran, way isku xaartaa kasoo fakanaysa. Fiiriya, waxaa lala yaab ninkaas, xataa ninkaas ay aad u rabaa inuu iida sii ceebaysto mogta mar walba way isku xaartaa kasoo fakanayso. Ka sheekeeya suga.
Tidigare.
Musqulaa u baahanahay. Sarwaal musqulaa u baahan.
Jag önskar
Musqulaa.
Sug, kan ma ahan, kan ma ahan. Sug, midka isku xaarayso asuuley way isku xaarta. Alla ba'aye, asaan dhaha hogayo ba'aye, asaa sii ceebeynayo. Ka waran dadkuu sii tusoy, futaduu ka cunaa. Xaasid waaye ninka, ninka xaasid waaye mugdo gabarta futadu oo ka qaniini ya. Bismillah, ma cesho karto. Ka waran xaarka ma cesho karto. Xataa hadda isma dhehaysa dhakhtar tag xataa, ma fahanta.
Laakiin anigu hurdaayo oo iska
Caawa.
Waxaan walaa hore
Qof markaa
musqulaa u baahanahay.
Maanta maxay tahay waa oynaysaa arday.
Fiidooga isku xaarta aawa.
Musqulaa
War wuu naga fakada fiidooga ee afka heesa.
Ha yimaadaan maxaa?
Xaarkeediyaa sanka qabsata, bal dabada ka xaar, afkana qabso. Asuu wuxuu dhahay codkiisaa meesha ku jiro, uu leeyahay waa isku xaarta, uu leeyahay waa isku xaarta. Walaal, gabadha adaa xaarka ka keen, waa isku xaarta. Maxaa waay? Adaa gabartan dulduleeliye, gabartan adaa dulduleeliye. Ilaahay dabada ha kaa dulduleeliyey, xaniyaha Allah ha kaa qabtee. Waxay isugu xaari weys gabarta adaa mushadooyo ka dhigay, shahwaha ka dhigtay gabadha, adaa shahwah shabalalaha ka dhigtay. Marka maxaar baa ceshoomaya walaal? Meel bahalka aragta lala dhacaayo oo weliba xaasidnimo gabadha qaybta abgaalnimada ka duleeliyo, xataa qaybta haweennimada. Wallaahi bila xaasidnimo nin oo ka naxaayo, wallaahi naag inuusan waxaas ku sameynaynin.
Wallaahi billah, ninkan xaasidnimo oo xataa oo soo jireen ah oo gabadhan ka tumaya, because gabadhan dareen male, gabadhan caqli ay ku dareento waxaan ay samaynayso ma lahan. Gabadhan hadday caqli ay ku dareento leedahay, maba samayn lahaynbo. Wuu qabtay gabadhan marka holof holof oo iyadii dhan ka dhigay, ayadii dhan shaah bah shaah walaala waa isku furiyey. Gadaal hore dhuusada ma cisho karta, kaadida ma cisho, kaada ma cisho karta. Intaasoo cunugaan dhalay, Ilaahayow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kaadida saaka intaan qaata ilaa caawa haysan karaa, iyadoo ihayso aan haysan karaa, iyadoo ihayso xataa anoo uur lahaan kaada xijisa karaa. Ani ka sheekay marmar waxaa is dhahaa minka oo geela maa kugu jira, is dhahaa xataa alaabta geela anoo uur lahaan xijisa karaa. Naag oo uur lahayn oo ilmo weli aan caadi u dhalin say sheegayso kaadi cisho karin, acuudu bilaahi. Mar hore gabadhaan mushadooyin ka dhigay, waa dulduleeliyay mindhicirka. Mar dhow waxaa umaleeyaa kaadida ay soo kaadi rabto oo soo fakanaysa inay calooshada ku dhex furanto. Haddana xaarkiiba uu sii furay gabadhi, xaarkiibaa furan. Ewel kaadida le furneeda, xaarkiiba sii furay. Ile waa ninaan ka naxaynin oo mataqaan bini aadanimo lahayn oo muslimnimo lahayn oo caqli lahayn oo damiir bini aadanimo, damiir soomaalinimo midna kuma jiro ninka. Waa nin eber, ayada camal uu eber yahay, zero waa. Ayadana dareenay ku dareento malahan, ama isaga celisa ama ay uga tagto. Gabartu waa kan hadda waa isku xaaray. Bal qof isku xaaraya weyn adigu kaala arag. Yab, anagi maan yaab arkay. Wallaahi bilow waa laba dhiman dhiman oo Ilaahay yaa isbaray maalintay social media imaada. Malag Ilaahay kuu keen ninkaasaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ninkaas adduunka ninka ugu xun oo ugu caqliga yarla waa nin zero ah. Ka sheekay gabarti meel kastuu ka was, markaasay meel kasta gabadha iska da'e. Xaarka waa fakada, kaadu waa fakata, meel walba male dho iyada dhan taatitii safatros fir. Waxaas waxaa keenaya qaabdarada uu gabadhu istimcaalay, xaasidnimo u jukeeyano. Mar dhow waxaan ka baqaa iyagoo iswasaa inay dhimato. Waa arkaysid isagoo kor saaran ee dhimana, asoo hadhow dhihi doona gabarti waa dhimatay, xee u dhimatay? Wallaahi ma garanayo baaya, ma garanayo gabadhii waan jiifnay moogtahay baaya, garan maayo. Ha, way dhimatay, waa diliyey. Ha, war ninkaas gabadha qore xataa inuu isticmaalaan ka baqa. Qore bahalkiisa balaq waa dhehayse, waxaas wax balaq wax maduduleeli kariye. Gabarta amuu qoray la geliya isdhaha bahalka kasha xawaajiga ama inta soo qabto ku qaba geedkiisa ama labadaba isla dhex dhigi gabarta jug jug uga dhiga, iyadana isla tatatata ninta waa shidan yahay, walaa ninta ta ala ninta waa fiicnaa tatata kalaa la gelinoya. Ma oga hawdeeda la qasoo mindhicirka batatata waa soo dhacaa, kaadi balal xaarka bujujujuq. Allahu akbar! Ilaahayo, Ilaahayo, cadow gacanta noo geli. Ilaahayo, nin waalan oo rashka camala gacanta noo gelin. Ilaahayo, caqliga istaahila kaa magan galnay oo saas maqaamka daran ma oga. Hadduu gacanta xataa la geliyo dareemi mayso. Fir ani waxaa ogaada naagtan ninkan inay ka harayna maalinta uu soo duuba soo gadaal gadaal u cunayo ee riimas. Tan kale kacsi beenay noo sheegtaa, maskaxda la uga qunfulinta maahane, xataa may raaxaysane.